Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay islaam dhammaan asxaabi meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa quraac oo maasha Allah aad u fudud oo hooyooyinka iscaateynaya, gabdhaha, qofka Allah qofka iscaateynaya u fiican oon fudud, subaxdii hore aa rootiga aa ku cuni kartid ayaa idin tusinaya asxaabta inay la wadaagaya. Soo dhawaada. Marka waxyaabihii aan ka sameeyay daawasho wanaagsan asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Inta waxaan ku haysanaa jiis ayaan ku haysanaa oo rootiga la saarto oo cadiga balac ah, midkaas ayaan haysanaa. Halkan waxaan ku haystaa kaleeto malaay iyo wax la isku soo daray alaasha oo maasha Allah rootiga la marsato. Halkan waxaan ku haystaa iyana waxyaabo rootiga la marsato waaye oo quraacdii subaxdii la isticmaalo. Marka hummus iyo yaanyo lasoo qalajiyey, waxaa kale toon iyo riixaan iyo hummus, intaas waaye, intaas ayaa laga sameeyey. Marka shay kasta wixii laga sameeyeyna uu ku sawiran yahay, ku qoran yahay. Midkaas intaas ka kooban yahay. Kana beetraaf iyo hummus, sisin, toon, maxaa kaleeto kabsar caleen, intaas ayaa isagana ka kooban yahay. Beel waaye maasha Allah. Hadaa rootiga aa marsatid subaxdii hore dhag ku siisatid aan ku dhahay, wax kaleeto ma raadinaysid bama. Maasha Allah, waxyaabo zaid oo fat badan kuma jiro oo lagu cayilayo, waadna ku quraacan kartaa. Kana malab ayaa ku jiro, toon, basbaas, qorfe, maasha Allah, isagana humustii waxyaabo badan ayaa ku jiro. Ujeedin beel waa intaas isagana ka kooban yahay maasha Allah. Hadaa rootiga aa marsatid aan ku dhahay, subaxdii wax ma raadinaysa kaleeto. Kana baytarjaan, basbaas, kabsar caleen, toon, intaasuu ka samaysan yahay. Shay kasta waxaa ku dhahay alaabtiis u gaar waaye. Markan hummus kuma jirto. Kana humustii iyo basbaas lasoo qalajiyey, basbaas gaduudka, riixaan, kabsar caleen, yaanyo, intaasuu ka kooban yahay. Iyo maxaa ku dhahay intaas kaliya midkaan ka kooban yahay. Kana isagana inay tusinaya kulli isku nooc maaha, kulli waa kala duwan yihiin. Kana liin dhanaan, toon, humusta, digirtaas humus la dhahaa, maxaa kaleeto kabsar caleen, sisin, intaasuu isagana ka kooban yahay. Marka aniga waxaan sameeyaa rootiga ayaa iska marsada subaxdii hore baan ku quraacdaa. Kana waa chickenka ayaa laga sameeyaa, isagana xalaal waaye maasha Allah. Isagana waa saaran kartaa mise waxa la markaas noocii rabtid ayaa sameysan kartaa. Kana malaygana maasha Allah beel, waxyaabihii oo laga sameeyey meesha ku qoran yahay, waxyaabo caadi leh waaye, wax kaleeto kuma jiro. Marka maasha Allah malaay ayaa ku jiro, waxyaabo lagu dardaray. Marka isigana gadaashiisa ka akhrin kartiin. Maxaa kaleeto rootigana isticmaala aniga oo koor ku qoran tahay alashaa kuma jiro waxyaabo oo sokor badan, fatka, waxyaabo fat zaaid kuma jiro oo sokorna kuma jirto oo badan, wax yar haday u badato ku jiro. Waxyaabo oo waxa waaye natural rooti oo alashaa oo sokor badan lahayn waaye. Marka hadda koor ku qoran tahay okay waaye maasha Allah rootiga. Kana waa brown rootiga, isagana brownka ah waaye. Beel waa isagana calooshana ku socodsiinaya, waana maasha Allah quraac aa ku quraacan kartid waaye. Marka waxyaabo fudud ani subaxdii aan sameysto ayaa rabay inaan idinla wadaago saxaabe. Wax ma karinayo bas, waxaa rabay intaas sirta oo digirahaas hadaa jeclaysatid saa oo u isticmaashiin. Marka kana brownkana aad u fiican, rootigan isticmaala, wuu fiican yahay maasha Allah, sidaas isagana u egyahay. Marka intaas waa asxaabta intaan rabay inaan idinla wadaago oo subaxdii rootiga iska marsan kartid. Rootiga labadoodaba waa soo qaatay. Waxaan rabaa inaan marsado oo noocii rabay. Marka saddex nooc ayaan isticmaalaya. Marka rootiga saas uma marsatid, waa iskaga quraacanaysaa aan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa asxaabtaada la wadaag. Hadaa wadanka Holland aad joogtid, Netherland aad joogtid, dukaanka Alberteenkaad ka heleysaa. Saddexdii xabaa 5 euro ku heleysaa, kortin waaye, waad kasoo gadan kartaa. Marka asxaabta waxaan dhahay oo la wadaag, maadaama iyagana is cadeynayaan, iyagana subaxdii iskaga quraacdaano. Ya maasha Allah, jiiskaada maxaan ku dhahay korka ka saaran kartaa.
Bas chickenkaas kan oo laga sameeyay digaaga ayaad korka ka saaran kartaa. Quraac macaan badan ba, maasha Allah, maxaa ka fiican ba, waa iskaga quraacanaysaa. Yaa asxaab, midkaana beela waaye. Hadaa rootiga aad saaratid sokor iyo waxyaaba, maxaa ku dhahay, isbasaasna ma laho, dhanaan ma aho, basbaas iyo si lagu soo sameeyay chicken kale waaye. Marka basbaas gaduudka ayaa kasta lagu soo shiiday, korka looga shubay. Beelan ku dhahay, gaduudkiisa waa dareemaysiin, isagana wuu ku kor sawiran yahay basbaaska. Marka maasha Allah, asxaabta, korkale ka saaranaysaa ku dhahay, quraac macaan badan bano, maxaa kaa maqan? Waxaan soo jarjaranaya qajaar iyo, maxaan ku dhahay, yaanyo si bilac bilac usoo jarjara, soo kor ka saaranaya, tusinaya, soo laabanayna. Maasha Allah waaye. Marka waa soo jarjartay yaanyadii iyo qajaarkii, korkii ka soo saarnaya asxaabta. Beel ay isku yihiin ku dhahay, qajaarkaada iyo yaanyadaada aa saas u kor saaratid aan ku dhahay, maasha Allah, quraac macaan badan. Koob shaaha oo hadaa rabtid ku cab, mase biyaha cabitaanka oo tufaax ayaan aan isticmaalay aniga aan ku cabayaa. Adi markaas wixii rabtid shaah oo green tea isticmaali kartaa, ku cabi kartaa, shaah liin dhanaanta laga sameeyey, shaaha oo bloomka laga sameeyey oo maasha Allah isagana uu fiican yahay. Adi shaahi rabtid, caleenta way kala fiican, green tea-gna okay waaye, shaah oo caleenta nacnac laga sameeyey, wixii rabtid ku cabi kartaa oo sokorna lagu dareynin ayaa la rabaa, sokor ha ku darsanin. Kan ayaa marinaya asxaabta, midka labaad kana marinaya oo badarjaanka laga sameeyey. Yaa maasha Allah, hadaa aad jeclaystaan asxaabta, barooweya. Gabdhahay sacateena, hooyooyinka, qof alla qofka sacateenayo wuu ku quraacan karaa ku dhahay. Maasha Allah, aniga waan jeclaystay, idinkana haddii aad ka heshaan barooweya. Aniga semberi quraacdiisana intaa u marsado waxdeen ayaa iskaga quraacdaa, rootigeyga aan marsadaa, rootiga brownka oo sokorta aana lahayn isticmaal, midka cadka isticmaalin oo aan kana ka fiican oo maasha Allah calooshana ku socodsiinaya, sokor badanna lahayn. Marka haddaa rabtidna mashaariiga ku quraacan kartaa, haddaad rootiga rabin mashaaridaada kasoo tuuro. Subaxdii hore markaa soo kacda, biyaha kulul ee ku darso, maxaan ku dhahay, chia seedka ku cab. Kadib markii oo, maxaan ku dhahay, abaarka oo joogtid, quraacdaada rootigaaga dhab isku sii yaa iyo koobkaaga shaaxa oo green tea mase shaah oo liin dhanaanta laga sameeyey, wixii rabtid ku dhahay, sokor leh ku darin bes. Maasha Allah, kan haddana kana soo marinaya malayga, dhadhan waa kuu siinaya, beelana waaye, wax yar khafiif leh iska marsanaysa, iskaga buuxinin. Maasha Allah, malayga dhadhankiis oo beel oo maasha Allah dhadhan macaan kuu siinaya, iskaga quraac. Marka maasha Allah, marka sina saas uma marinaya labada xabo, kii badarjaanka iyo kana oo malayga kor saaranaya oo aan mariyay. Marka yaanyada soo saaray, kadibna waxaa kasoo saaranaya rootigeeni, saas dhab isku sii waay. Maasha Allah, maxaa ka fiican quraacda saasay kugu toostaba. Marka aniga saddex qof aan ka cuni rabnaa, aniga iyo gabdhahayga isla cuni rabno. Marka adi xabadkaada rabtid markaas marsanaysaa. Quraac macaan badan, marba kii rabtid maalintii, marba kii rabtaa marsanaysaa kule, saas u sii jiraysaa. Maasha Allah, beel waaye. Kana waa midka oo laga sameeyey baytaraafka iyo waaye, isagana digirtii waxaa isku jira. Maasha Allah, wuuna dhadhankiisana okay waaye, waxaad ka heli doontiin asxaabey. Haddaa rabtidna digirta adaa guriga ku samaysan kartid, haddaa rabtid midaa jaa iska soo gado oo waxaaga iska marmarso rootigaaga. Haddii aad ka heshaan asxaab, tijaabiya. Waxaa jira asxaabta, maadaama iyagana sacateena subaxdii hore quraacda waa muhiim, mar walba mashaariic lama cabi karo. Waxaa jira asxaabta, maadaama adigana kana aa cuntid, iyagana oo la wadaaga isdhahay. Haddii aad ka heshaan, commentiga soo qora waxyaabihii markaas fudud oo aad rabtiin oo sokor badan lahayn, fat badan lahayn, oo rabtiin inaan ila soo wadaago, commentiga soo qora insha Allah. Marka tijaabiya. Kana saas le usoo marinaya, labada dhinac asiga le marinaya. Kadibna maasha Allah, dhig waaybo yaanyadani wixiina qajaarkeena saaranayna, quraacdana saasay diyaar inoogu tahay. Marka waxaas oo humasta laga sameeyaa rabay inaan idinla wadaago subaxdii hore, saa quraacdiina ugu wareerin, rootigiina iska marsanaysiin. Kadib qadadaada oo maasha Allah oo waxyaabo fat badan lahayn iska karsane, waa isku dhamaataba, maasha Allah. Marka soo saaranay qajaarka, soo saaranaya iyo yaanyadii waa iskor saaranaya, waa iska cunaysaaba no.
Marka maasha Allah diyaar waa asxaabe, saasay diyaar ku tahay quraacda. Isku soo laaban doonaa asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabe, quraacdeena saasay diyaar inoogu tahay. Yaa noocii rabtidaa subaxdii hore ku quraacnaysaan ku dhahay, intaas nooc waaye, xabadkii rabtida iska marsale waaye. Maasha Allah, maxaa ka fiican? Marka intaan idinka adi wiigan ayna kortan yahay maanta, beri iyo beri dambe oo ku egyahay, Isniinta dambe alashaa ayna kortanka uu ka dhamaanaya. Marka beri iyo beri dambe ka faa'iidaysta haddii aad ka heshaan Alberta ka heleysin, kasoo gata. Maasha Allah, digirtaan noocay rabtid aan ku dhahay, saddexdii xabo shan ee lagaa siinaya. Marka ka faa'iidaysta haddii aad rabtiin oo markaas rootigiina ay amarsti aad rabtiin, kasoo gata insha Allah. Marka saxaabe baraweeye, haddii aad jeclaystaan, waxaa inaga codsanaya inaad subscribe-ka, like-ta iga soo dhistaan, 100,000 i gaarsiina idinka codsanaya. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay tijaabiya haddii aad ka heshaan sidatan ay maasha Allah oo u fududahay quraacdaada dhagga kusoo siinsan kartaa. Yaa adoona waxba soo karkarin, subaxdii hore rootiga iska marso, qudaartaada yartan salaatada saaran kartaa, qajaarka saaran kartaa, yaanyada wixii rabtaa kor kasii saaran kartaa, agaar isbinaasiga saaran kartaa, wixii rabtaa ku dhahay. Wuxuu diidaa mala rootiga inaad kor ka saaratid. Subaxdii hore iskaaga quraaco, isbinaasiga intaa soo dhaqatid saas korka uga soo saarane, waxaana markaa marsid saas korka uga saaranaysa. Quraac fudud oo maasha Allah macaan. Barawey waxyaabaha sameysanaya asxaabani la soo wadaagaya, waxyaabo qudaar laga sameeyo, maraq qudaar, wax walbaan ku dhahay inaan idinla soo wadaagayo insha Allah. Baraweya haddii aad ka heshaan, subscribe-ka ila gudbina iyo like-ta. Waxaan isku ognaa insha Allah video dambe dib ku kulmi doona. Maca asalaama asxaabey.